Yuusuf.
Ah, wallahi waa runtii.
Ragga maadigaa ka hadhay waa nin Sacad Muuse ah oo reer Samatara. Xinif waa nin Yeesif ah.
Oo reer Samatara.
Oo reer Samatara.
Waa runtii.
Saleebangaal
Waa nin
waa nin Sulamada oo Bare Cabdillaah oo reer Samatara.
Ah, Samatar Bare.
Dhibaatay Wareeraha waxwaalay wey, waa kuwa waxwaalay.
Wallahi waa runtii. Waa Samatar Bare.
Waa dhibaato qabee.
Ya.
Ya.
Ya, wallahi waa runtii.
Iyo in yaroo kaloo soo raacda sida ina Muraad iyo Cali Duulduul iyo intaasaa kusoo hadhay.
Sax Muraad.
Ina Geesha Ximar iyo ragga madagaa ka hadhay Habar Jecla kaga soo hadhay.
Ya.
Ina Kaahin berkadii ay lahaayeen aabahood ka dhinto hukuufta ahayd oo berya muddo badan xitaa markuu sarkaalka ahaa aanu wax ka qaban oo layidhi hala sameeya iyadii berkad kaloo ha lagu caawiyo reer Balidhiig, reer Balidhiig layidhi ha lagu caawiyo. Asagaa yidhi sameeyaa la siiyey uu qaatay. Balidhiig wuu joogaa. Labadiisii waala ahaa Cabdi Kaahin iyo Siciid Kaahin, Cabdiilay baa qoray. Qaxoontigay weli qaataan.
Waa run wallahi.
Waqtiga Cabdiilay
Qabandi. Qabandi.
Bay weli qaataan.
Ah, ragga nasabka wallahi inaadan.
Ninkii qorayna waxa weeyaan magaciisa waladinahay, waxaan beenahay ma wax beenahay ma jiraan.
Ma jiraan, anigu waa ogahay.
Idris Maxamuud Ayax Cabdigelis.
Ahe.
Balidhiig jooga, isagana shaqadii laga eriyo, reer Balidhiig iska joogeen.
Waa gartay.
Hadda waa idin sheegaya, waa ciilqabayaal ummadda isku dirkoodun ka shaqeeya, weliba Garxajiska iyo Habar Jeclada.
Iyo Dhulbaanta ha ka tegin, ha ka tegin Dhulbaanta.
Wax kaloo meeshaa yaalaana ma jiraan. Ina Kaahin ama Gegasha Ximan hadduu wax u qabanayo reerka waa kaa walaalihii baa qaxootiga ku jira.
Wallaahi qabandi bay qaataan, wallaahi ina inay baa qoray.
Haddaba idiin sheegaya.
Waa true story.
Ummadda waa taa dul iyo hoosba yaa ciil bay u qabaan. Muun isku dira oo isku laaya mooyaane wax kaloo ay hayaan ma jirto. Muxuu u qabta Balidhiig?
Waxba.
Waxa laalayaa garanaya wuxuu u qabto. loo hayo.
Wallay ka tahay Gaadhigii bilayska Isagoo bilaa taayiraasub halkaa hakadgeliye.
Loo sameeyo. Yaa garanaya. Waa beer.
Gaadhigii bilaysku orod baa lagu eryadaa Balidhiig, Balidhiig orod baa lagu eryadaa. Gaadhi bilays ma leh, caafimaad ma leh, waxba ma leh, wax laale wuxuu leeyahay ma jiro. Waa true story. Wax allaale wuxuu qabtay ma jiro. Dee waa kuwii lahay dhoqoshay dhereg baa loogu dhintay Cali Hambaya isaga iyo adarkiisay.
Allaale wax loo qabto ma jirto. Gegesha Ximane inuu wixii u yaraana jeebka ku shubtay, Habar Jeclana asagaa ka dareertay, ya Habar Jeclana ka dareertay. Ciiluu qabo buu u hoos fadhiyaa, wuxuu weli hoos fadhiyaa kii 7da sannadood muurwareejinaya guddoomiyenimadiisa.
Ahay.
Ya markaasaa qaar leeyihiin iminka asaga la sharax, waa been wax la sharxaya ma jirto. Askarigu asaga dib u sharaxa.
Wuu la yaaba, isagaaba keenay oo yidhi wuu diiday, war guddoomiye noqo, wuu diiday. Horena waan idinku sheego ina Kaahin ninka la yidhaahdo mujrimku han male, wax la yidhaahdo han male. Waxa uu shaqadiisu ay tahay inuu dad isku diro, inuu isku diro reer Yonis iyo Cumar buu isku diray, Axmed Faarax iyo Daahir Faarax buu isku dirayaa, Solomadow iyo buu isku dirayaa Yeesif, reer Yonis wuxuu isku dirayaa Biciido iyo Garweyn, Sacad Yonis iyo Biciido. Waxaasuu ka shaqaynayaa, waxaas ayuu professional ku yahay, hooyadeed bay ka tahay. Ya waanay faaliyaanoo faalkoodiina waa socon waay, qabqab loo wada baxay reer Yuusuf.
Iyo 80 Inanka 84-kii ku jiraa, annaga runta idiin sheegayna.
Inay dhimanay baaba'ayaan.
5 sannadood marka askariga kale raggii maadigaa ka hadhay uu sii wato, ya 5 sannadood kale markuu sii wato inuu noqonaya 8 89. Goor baa la sharaxaya.
Iyadoo la cusbaynayo Oo dhaybarka lagu cusbaynayo.
Hawsha waa ogtataa. Tulkii waa si wanaagsan bay uga dhergsiin. Bal irbadu dunu geliye inuu dagaal iyo layn mooyaane geliye mooyaane, ciidankii yaa cunay, asagii askariga kalaa cunay.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi koonku inaan waxba cunina mujrim baa.
Waxay la-yihiin waxay meyda soo mariyaan oo macawislayaalba tababara siday meyda usoo mariyaan ay dhahaan ciidan baanu haynaa, ciidan baanu haynaa. Waa macawislayaal ciidamo madaniya. Markii ciidan ba la waayaa la yidhi ciidan madaniya mashaarooyina loo qoro. Anu ka hadlaya horta, waxaan ka hadlaya sideedaba maamulku halku maraayo.
Ahey.
Kuwii jabiyena weli lagama hadlin ciidanka 33-ka sannadood.
Lalama Waa run.
Geegasha Axmed wuxuu ku waashay ammaan, ammaan, ammaanku hayaa waa kee?
Ammaanku hayaa waa kee?
Carruurta yaryar inankiisu ka afduubayo suuqa iyo dadka iyo siyaasiyiinta laga afduubayo, ammaanka uu ilaaliyo.
Xaafadaha iyaga lagu wareegayo.
Ya.
Aabaha iyo ammaankaagaba futada ka was.
Amnigooda.
Iyo makhnuudkii ku dhalay ee aidiska qabay.
Wax kaloo ilaaliyaa waa Garxajiska.
Saddexdii xaraf iyo awowgaaba was.
Raggii maadigaa ka hadhay inankiisa.
Iyo tii faalfaalin.
Ka suuqa maalin walba aqalada Caadiga jeelalka ka samaysan, xitaa jeelalka aan la geynin, maamulka hoos yimaada aan la geynin, wuxuu wax uga qaban waaye.
Annaga runta kuu sheegay. Taasina waa taa.
Uga qaban waaye. Waa kii lahaa Cabdiraxmaan Cirro.
Waayahay. Marka waxaan leeyahay Soomaalay, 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 waad aragtaan. Horta waxa uu ninkaa odaygahi sheegayo, Ilaahay maskaxda ha u daaye, waa nin og. Ya, waa nin hee og, waa nin og. Ma garanaysaa? Waxaan og weeye, nin waxaan og weeyaan. Sida uu og yahayna waa sidaa. Wax allaale wax la hayaa wallaahi ma jirto, waa la qaawan yahay. Red baana imika la saaray Sool iyo Sanaag iyo Togdheer. Awal horena red baa saaraa. Yaa saaray? Ila Ingiriis satellite kuma hayee. Heega Naasdheer baa waxay ku leedahay meeshan argagixisaa ku nool, itixaad baa ku nool. Waxaan khaniis ahayn oo aan qurun ahayn oo aan qashaabiir ahayn oo Hargeysiya Berbere laga wado dee waxaan ahayn laga shaqayn maayo. Waa halkaasoo dimuqraadiyadda ku hadhay bay ku leeyihin. Waa in diintaada, dhaqankaaga, dadnimadaada aad dhigtaa, sida magaaladan aanu qurbihii aanu joognay loogu shaqaysanayo dee. Iska daahiye, iska daa waddane, qurbihii bay noogu soo galeen annagoo taagan doonaya inay nagaga daba yimaadaan. Miyaanay cajaayib ahayn? Markaa taasina, ilmaadeerayaalow, waa taa oo waxa weeyaan ninka la yidhaahdo Cabdishootali oo xaqiiqada noo sheegay. Hase yeeshee wax allaale wax meeshaa lagu hayaa oo aan munaafaqad ahayn iyo isku dir iyo kala dir ay nimankaasi hayaan ma jiro. Garaa Cabdirasaaq Qanaasoofina wa kaa hadlay nimanka ku dhex jira, waayo Qurulugud buu ina Cambaashe yimi oo aanu shaqo ku lahayn. Marka waa cayn baxaysa. Wuxuu kala garan waayey guumaysiyo eeriyadeedii iyo ilmaadereeye Hawd buu kala garan waayey. Kuwii u dhowaa ayaa la qabanaya. Solomada iyadu waa ismaar, neef baadi ay roogaysa, xagga dambay fadhidaa. Waxaa lagu shaqaysanaya waa booran, booranta wey raggeedii la haysto. Ya wadaamaa goray ya. Marka waxaan leeyahay, bal waxaynu eegaynaa booranta iyo shirkeedaynu eegaynaa Qoryaale ay ka wado, waayo waa la diiday Maxamuud Guuleed in la maqlo, waa la diiday, waayo cuqaashibu ina Kaahin ku shaqaysanaya oo kaayagaa ka kooweyna dhuxyaralaya oo wallaahi waa cawtal dariiq xun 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 oo wallaahi oo bilaahi oo tollaahi aan nasab ahayn. Waniga haadaydiin maray. Haddii maanta gurigayga la gubayo, lacag buu ku bixinaya. Ayaa nin ka been badan. Koranku wuxuu noqonayaa wuu dhowaanaya. Waa ninka isagoo dee guurtii inaciga la yaabay ee warqad waxna ma qoro waxna ma aqriyo, warqaddii lagu faayirgareeyey yaa isaga loo dhiibi. Ma garanaysaa? Ina Kaahin ayuu seedigiiya, laba walaalaabaa kala dhay tuuqabaya. Ina Kaahin kaayagaa ka mid ah daalin Ilaahay ka go'ay weey. Annagaa runta idiin sheegayna, ma inaan daayay mood ya revenge iswid waa yahay. Taasina waa taa oo waxa weeyaan waxa ka socda ee ay wadaan ee aanu idinka sii degayno. Waxaan Dhulbahantana waan la hadlayaa saaka. Dhulbahantow, wax noo hadhay garan maayo anigu. Marka si walba meel walba fadhiistay, si walba waa noola hadasheen, si walba waanu idinka qabannay, idinkoo dabada ka eryaya yaanu idinka reebnay oo waad ogeydeen. Carabta yaal ka hadha breeggaa ku qabateenoo dib isaga noqoteen.
Inta doontaan baa socon lahaydeen. Xaqiiqadaa ogtihiin. Waanu nabadgelyaa ku dhawaaqdeen, gogol nabadeed baa dhigteen, waad aragtaan. Weli nimankani indhahoodu cirka may arag. Anigu run baan idiin sheegaya, wax idiin hadhay anigu ma garanayo. Kiina yar ilaa kiina weyn, ilaa hartigiinnii inta qoryaa gurataan, bad qush hadday idinku soo siiyaan, ilaa iyo magaalada Hargeysaha fadhiisanina. Ila waa degaan baa utiina, waa garanaysaan. Berbere waa degtaan, Warsangel iyo Dhulbaante daarihiinni baa halkaa ka buuxa, idinkaa ugu daara badan, Isaaqaba idinkaa ka daara badan, waa garanaysaan. Guban baa garanaysa, halkanaad ka gelaysaan dana ceeridaadii. Sida u socotaan Gabiiley wayna soo farafaraysaan. Laan dambe iyo waxa ayaan dib loo maqli way jihaad weeyaan. Waa laydinka gardaran yahay, waana abhiseen, waanu jabaynaa, caqli ma lihin. Inta caqligale baa noo hadhaysa dabeeto, markaasaynu wada hadlaynaa. Markayna maqlaan annaga, inta aanay annagana maqlayn aan halkaa u fadhino ee aanay ka hadlayn dadkoodaa xidhan, idinkuna cidaa maqlaysaa ma jiro. Maalinta ay noo yimaadaan, maalinta ay noo yimaadaan, ciddaanu idiin soo diro unba idiin iman kartaa. Munaafaqad way soo dhammaatay, way soo dhammaatay munaafaqadii, ogaada. Waayo wax idiin hadhay anigu ma garanayo, wax idiin hadhay oo dambe ma garanayo. Waayo si walba iyo koono walba waa ka hadasheen, koone kasta waa ka hadasheen. Bal Ilaahay baa idinku dhaariyey, wuxuu yidhi tii horea la hibanayey, tii hore yaa la hibanayay caawa dadowhe. Bal annagoo la yaaban Hargeysa waxla ayaa naloo soo taariibinaya annaga oo qaar luusariina wax allaale waxay yihiin aadan garanayn, oo gebigooduba waxay ku nool yihiin aadan garanayn, oo been iyo munaafaqad iyo xaafadaha inay isku diraan. Nimanka ciyaal dumarka isu soo qaadayay ayd ka sheekaynaya. Haddii laga waantoobi waayo wixii meeshaa ka dhacaa, shaqadayda maaha, ogaada. Waayahay, taasina waa taa. Midda kale, bish Abril maanta waa 1, bishii afraad. Wuxuu yidhi sideed nabar adoo qaba waa kankii sagaalaad seedaha ku gooyey. Waa bishii afraad kowdeedii. Imise idiin hadhay doorashadii beenta ay sheegayeen? Miyana 6 bilood ahayn? 6 bilooda, toddoba waxaa hadhay bay 5 bilood inaan doorasha dhacayn. Markaa madin caddaata. Wax hadal haya miyaad aragta? Wax dagaal iyo ciyaal yararoo geeljirayaala diraya mooyaane miyaad aragteen? Waayo kii yaraaye Aadan Madoobe iyo kuwo kaluu kala diraya 5 milyan tusiiyo dadka ku seexanaya ee ku birikinaasaya le ee ku birikinaasaya le ina Kaahin baa musharaxana. Ilaahay calaama idinka ifi. Bal waxaan been ka ilbaxaynday. Haddaad tirahdo hoo madaxweyne wuu cararaya, adna waxaad leedahay musharax. Wasiirkana wuxuu ka helayaa caaqiliin baan xukumaa, cuqaashaanaa xukumuu kuleeyahy. Dee waa runo, waad xukuntaayo kayaga ka koowa oo wixii cawtal dariiqa baadaa xukuma iyo wixii munaafaqad wada. Wixii Ilaahay ka baqayana annagaa xukunna ee ashaata ee degaankooda iyo deriskooda yaqaana annagaa xukunna. Raraydana adigaa xukuma lagu shaqaysto, waa shaqaalahaagii, ma garanaysaa? Markaa waxaan leeyahay saaka oo nimayow saakay.